Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. 2022 bishii tobnaad ilaa bishii 11aad ilaa bishii 12aad gobolka Sool waxaa ka bilowday halgan dabcan lagu doonayo in dhiiggii shuhadadii ama dadkii sidaa khaldan ay u dileen argagixisada Somaliland in loo dabcan ay ka godoodeen dhalinyaradii ku nooleyd gobolka Sool. Sidii loo dilay shahiidkii geeridiisu ay ka bilowday halganka gobolka Sool waa Hadraawi. Sidii loo dilay shahiidkii geeridiisu ay ka bilowmatay halganka gobolka Sool ayaan warbixin kaaga hayaa. Hadraawi oo ah shakhsi dhalinyaro ah afgaaban ayaa noqday Fatxul Laascaanood. Markii la dilay ayay shacabkii gobolka Sool ku noolaa ay halgan bilaabeen. Halgan dheer ayay bilaabeen iyaga oo dabcan naf iyo maalba u bixiyey sidii ay gobolka uga saari lahaayeen kooxahan urgufyada argagixisada Somaliland. Warbixintan ayaan isla eegi doonaa. Warbixintan waxaa soo diyaariyey wariye Qaalide Baaruud, Qaali Baaruud.
Magacay waa Nimco Maxamuud Cali, Nimco Afkaab. Dee waxaan hor taaganahay taaladii lagu xuseeyey aabbahay. Walow hadalkiisa uu ka dhaweeyey, uu yidhi Sool dhiig bay ku xoroobaysaa. Aabbahay intii la shahiidaba inuu Ilaahay jannada ku macsuumo.
Waxaan joognaa boardingkii Laascaanood, hore loo odhan jiray Laascaanood boarding, ha yeeshee haatan loogu magac daray Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Gaashaanla Sare Maxamuud Cali Xirsi Cartan Afgaab. Waxaa la joogaa qaar ka mid ah saraakiisha kala gedisan ee ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale.
Magacay waa Nimco Maxamuud Cali, Nimco Afkaab. Dee waxaan hor taaganahay taaladii lagu xuseeyey aabbahay. Walow hadalkiisa uu ka dhaweeyey, uu yidhi Sool dhiig bay ku xoroobaysaa. Aabbahay intii la shahiidaba inuu Ilaahay jannada ku macsuumo.
Waxaan joognaa boardingkii Laascaanood, hore loo odhan jiray Laascaanood boarding, ha yeeshee haatan loogu magac daray Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Gaashaanla Sare Maxamuud Cali Xirsi Cartan Afgaab. Waxaa la joogaa qaar ka mid ah saraakiisha kala gedisan ee ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale jamaahiirta. Dadweyne fara badan oo ka mid ah shacabka Laascaanood ayaa goobtan isugu yimi si ay u weyneeyaan islamarkaasna u maamusaan magac bedelista lagu samaynayo boardingka Laascaanood oo haatan wixii ka dambeeya loo bixin doono, haddii Rabbi raalli ka noqdo, Afgaab Boarding School.
Gaashaanla Sare Afgaab Cali Xirsi, Ilaahay subxaana watacaala inuu Ilaahay u naxariistaan Ilaahay ka baryanaa. Maanta iyo maalintii isagoo tagxeela oo gaariga isagoo lagu wado naloo keenay iyo maanta waa laba joog bay noo kala tahay, oo isagoo gaari qabaale ku sida suuqa noogu keenay ee markii aanu ku kacnay aanu aragno aanu faraxno ku kacno aanu ku nidhi soo deg, uu nagu yidhi maxaan soo degaa, tagxeel baaban ahaye. Iyo maanta waa laba maalmood oo isku mid aan ahayn. Maanta aan faraxsanahay maadaama uu shiiday dalkiisiina uu xoraystay, dhiigguu sheegayana ay u daadatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto.
Fikirkan wuxuu nagu dhashay in badan, dee kolley waxaa la iskaga jiray halgan oo waxa weeye xabad baa inagu socotay. Marka Mujaahid Afgaabna waa la wada garanayaa, nin dee micnihii aan garanayn ma jiro. Xilliguu halganka bilaabay waa ragga dhifdhif iyo naadirka ee 20 sano ku dhowaad halganka waday. Wuxuu u godgolayna waa dadkiisa iyo dhulkiisa iyo ciiddiisa. Dee dhallinyaraduna kolley fikirkaas in muddaa way waday, laakiin way noo suurtageli weyday. Haddeeray noo suurtagashay. Marka hore aynu faatixada murno, aynu ducayn.
Gacan ka xaq daran baa dishay isagoo dalkiisa iyo dalkiisaba difaacaya. Dee nabaduu noo sheegay oo calankaygii iyo quruxdayadii baan ku naaloonanaa. Waxaan ku faraxsannahay aan maanta isagoo nala jooga uu dee calankii noo wado uu nala joogo, balse wayna noqon. Waxaan leenahay aabba jannadii Ilaahay kugu macsuumo.
Maanta waxaa farxad noo ahaan lahayd isagoo calanka na horsida, laakiin may noqon. Ilaahay asaga intii dhimataba janno firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo.
Wuxuu ahaa nin ku dardaarmay in Laascaanood ku xoroobi doonto. Wuxuu ka dhameeyey ballanqaadkiisii oo uu muddo badan ku naawilayay in Laascaanooda xor ah uu waxa weeye qaarkana wuu jeclaa, laakiin Ilaah baa inaga jeclaaday oo waxa weeye dadkii shuhaadadii ku geeriyootay buu ka mid noqday. Waxaanse alxamdulilah maanta inagu taagannahay Laascaanoodoo labada isaga iyo aynu taalladiisu taagannahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay uusan ka dhigin mid qalbigeena ka go'a aynu mar walba xusno.
Waxaan ka ahay dhalinyaradii jamaahiirta habeenkii uu meesha furayey dadkii ugu horreeyey u nibi baanu ka mid nahay. Ilaahay baa naga jeclaaday, maasha Allah, Ilaahay ha u naxariisto. Koley dee kelmaddiisii hadalhayn tahayd bay Laascaanood ka xorowday.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii firdawsa ha geeyo isaga iyo intii dhimatayba.
Waanu rajaynaynaa inaanu Afgaab oo kale noqonno, walow haddana aanan teetalkuu lahaa iyo qadiyaduu lahaa iyo sharaftuu lahaa aan aaminsanahay cid gaari kartaa inaysan jirin. Intaas marka laga yimaado, horta Afgaab wuxuu ahaa cidina ma soo koobi karto. Keliyaata waxaanu kaga baxanaa in Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Shahiid buu ahaa, duco uma baahna, dadkiisa uu shahiiday isagoo dalkiisa difaacanaya buu ku geeriyooday. Intaa marka laga yimaado, horta boodhadda Afgaab dhalinyaro fara badan oo iska kaashatay ma jirto oo soo abaabushay. Ninkaas Khaalid la yidhaahdo, Ilaahay ha sharfo ha karaameeyo, isagaa shakhsiyaddiisa u gartay, isagaana soo taagay, isagaana sameeyey boodhadda ah. Intaa marka laga yimaado, waxaan ku baraarujinayaa nin kasta oo dhalinyara oo SSC Khaatumo ka mid ah ama shaqsi kasta oo SSC Khaatumo ka mid ah inuu isku dayo inuu mujaahidiintii inaga geeriyooday oo meel ku xuso. Maanta waxaanu samaynay inaanu mujaahid Afgaab ugu magac darnay iskoolkii boardingka. Waxaana kaloo qurux badan qof kasta oo inaga shahiiday in meel ama iskool loogu magac daro, sababtoo ah qofka dhalinyarada ah ee iskoolka dhiganaya marka la dhaho, markuu weydiiyo oo dhaho qofkani muxuu ahaa meesha lagu dhejiyey, waa hebel, hebel muxuu ahaa oo loo sharaxo hebel wuxuu ku dhintay iyo wuxuu u geeriyoodo buu garanayaa. Wuxuuna noqonayaa qof qadiyad leh oo dadnimo leh, waxa ninkaas u dhintay oo u geeriyooday qof kasta wuxuu isku dayay heerku ninkaas taagnaa inuu gaadho. Laakiin haddaynu qarino oo aynaan muujino, aynu sidaa ku ilowno, sidaa aynu ku ilowno baa lagu ilaawayaa, jiilka naga dambeeyaanu ku ilaaw.
Dabcan halkaas haddaan fiideoga ku joojiyo, halganka gobolka Sool naf iyo maal baa u baxay. Dhalinyaro yaryar ayaa dhagax tuurayey, dhalinyaro ayaa naftooda u huray halganka gobolka Sool, kaas oo miro dhalay 8 bilood ka bacdi. Ilaahay ha u naxariisto Shaahid Hadraawi Sangub oo ahaa ninkii Laascaanood markii la dilay 180 qof ayaa macna darre lagu dilay. Kii 81aad ayaa waxa uu noqday Fatxul Laascaanood. Ilaahay jannooyinkiisa gaarka ah ugu deeqo. Ilaahay waan u ducaynaynaa in Ilaahay ajar, Ilaahay jannooyinkii gaarka ugu deeqo, Ilaahay inuu dembigiisa u dhaafo waa u ducaynaynaa. Halganka gobolka Sool muddo dheer ayuu soo socday, laakiin waxa uu miro dhalay maalinkii la dilay Hadraawi Sangub oo ahaa haldoorka dhalinyarada gobolka Sool, waxaana gacantooda ku khaarajiyey kooxdii argagixisada ahayd ee shayaadiinta Somaliland. Kanaxow nafta waa maalinkaas kabacdi Laascaanood dhagax si ay dhalinyaradu u tuurayeen. Kabacdi Garaad Mideeye, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, Garaad Ducaale ayaa dhahay waa inay Somaliland ka baxdaa si deg deg ah, isaga oo markii dambe ugu baaqay 13-ka isin ee beelweynta Dhulbahante waa inay sida ugu dhaqsaha badan soo galaan magaalada Laascaanood. 6dii January garaadadii ayaa soo galay ilaa February 6deedii laga gaarayay, maalinkaas oo dagaal toosa ay soo qaadeen kooxda shayaadiinta Somaliland. Kabacdi dagaalkii maalinkaa qarxay waxa uu dhammaaday ama gacan laga faramaroojiyey gobolka Sool iyo dhammaan geyiga ay kaga sugnaayeen beelweynta Dhulbahante. 25-kii Agost ayaa laga dilay dad ciidamo kor u dhaafaya 5000 iyo dheeraad. Ilaa iyo haddana meydkoodii baa la aasaa oo dhuuxa dhoodiyeed ilaa Nugaal dabcan laga ururiya baktigoodii, halka 1000 askarina laga qabtay oo ay maxaabiis yihiin. Qarankii 32da sano jiray, qarankii lacagta iyo wax kasta la siin jiray, qarankii baridaa dhulka loogu dhufto waxba waa noqon waayo. Oo Baaruud Isaaqow, Isaaqow, say inii gallay, say inii gallay. Horta labadeena maanta ayaa limin badan Isaaqaan weydiinayahay. Magaaladayda 8 bilood baa duqaynaysay, 8 bilood baan kulahaa bax, 8 bilood baan ku baryayay. Maalinkii dambe waanigii barida dhulka saa kuugu dhuftay, waanigii saa kuu dhex dhigay. Hoo Baaruud, maxaa see dareemi, xaggee maraysaa? Waanigii ku baacsaday, waanigii jenaraaladaadii ilaa iyo hadda ay maxbuusiinaya yihiin. Soo dhawaadaa idin leenahay meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Sheeko sheekaba sheekay keentaa, sheekaba sheekay keentaa.
Sheekooyinkaasoo kale horta shahiidka Hadraawi Sangub, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna jannooyinkiisa gaarka ha ugu deeqo. Hadraawi Sangub, Ilaahay u naxariisto, halyey buu ahaa ku suntan astaanta gobolka Sool. Muuqaalka sii sheergareeya, meel fog gaarsiiya insha Allah. Mujaahidka halgamaaga marxuumka usoo duceeya in Ilaahay u naxariisto. Jaw jaw.